Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiyi yaa ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aali sayidina Muxamed sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Walaalaha sharafta leh ee ku xiran CF Bulsho, dhammaantiin meel kastaa joogtaanba, Allaha muraadkiina sahla. Waxaa kusoo dhowaataan casharkan. Casharkani wuxuu ku saabsan yahay xasadka iyo calaamadihiisa, oo aan dhihi karno waa aqlabka ama inta badan ama dhammaan waxaan dhihi karaa wax ku dhow calaamadaha xasadka. Xasadku waxa weeye waa cudurka koobaad ee xanuunka ruuxiga. Il buu keenaa, sixir buu keenaa, xiqdi kaluu keenaa. Saa darteed qof Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo diintiisa rumaysan haddaad tahay, casharkani waa ku anfacaya. Waxaana ogahay xasad adiga hadduusan ku hayn inuu hayo qof aad taqaanid, qof guriga ka mida, meel un noocay doontaa, ubadka iyo maaragtay dadka kaleba. Saa darteed si fiican u dhegeyso calaamadahan, u fiirso. Waxaana kuu raacinayaa qaabka ugu fudud uguna degdega badan oo aada uga caafimaadaysid, lianna xasadku dhibaato badan buu keenay. Wax laysu quura ma jiraan. Buush xun haddaad degan tahay, kuwaan kuu quuray, kuwa maxaa u qoslaysaa kuu xasdaya? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Xasadka iyo calaamadihiisa iyo daawadiisoo deg dega haddii Rabbiga ogolaado. Awalan, calaamadihiisa waxaa ka mid ah caatanimo. Caatanimadu maahan cudur. Wax horta awalan marka horeba isu soo baar, xanuun dhakhtareed miyaa ku haya iyo in kale isu soo ogow. Marka waxaa kasoo dhammaato kasoo quustid, xanuun xasadaa ku haya ama ruuxiya. Caatanimadan ma ahan mid ku timid nafaqa darro iyo waxyaalo kale, waa wax sida qofkii u joogayba uu shumay oo dhammaaday, sabab keentana aan la garanay. Dhakhtar markii loo geeyo caadi, qofkii cuntadii waa cunaya, xanuunkana iyo balaayo kalena ma haysato. Ogow waxaa haysanuu yahay xasad. Waxaa kaloo calaamadihiisa ka mid a wejiga qofka inuu noqdo sida jaalle uu u ekaado, macnaha isbedelo qofka wejigiisii jaalle jaalle u ekaado ama uu maaragtay guduud ku imaado, iyadana waa calaamadiisa wey. Calaamadiisa waxaa ka mid ah hamaansigan tirada badan oo xadka iyo waqtiga toona aan lahayn, oo mar walba iska hamaansanayo, cibaado hadduu ku jiro iyo hadduu shaqadiisa ku jiraba qofku. Calaamadaha xasadka wey. Waxaa ka mid ah calaamadaha xasadka qofku inuu ooyo bilaa sabab, ama uu jeclaadaba inuu wabaa iska dhaho, qof oohin iska camirto sabab la-aan, dhibaato haysato garanaya wax hadda soo kadiya ma jiraan, laakiin wuxuuba jecel yahay inuu ooyeyba. Bal mararka qaarkood intuu qol galo soo xirto ooyo ooyo, gaar ahaan marka gabdhaha xasadka noocaas haysto, si ay ooyeyso ooyeyso, marka oohinta dhammaysato ayay soo noqonaysa, oohin bilaa sababa. Calaamada kale xigta waxa weeye inaad qofkii ku xastay riyada ku aragtay, yacni qof gaara oo kugu soo noqnoqonaya riyada, hurdada inaad ku aragtid qofkii ku xastay oo waxyaalo aad ka naxdid uu samaynayo, iyadana waa calaamadaha xasadka wey. Qofkan si degdega ama aada u dheeraysa uu wadna garaac u yeesho, dhakhtarkii la geeyey, daawoyin yara soo siiyey, wax weyn kuma sheegin, wadna garaacina waa sii socdaa. Ogow inuu yahay xasad qofka kan waxaa haysta. Inuu qofku faraha ka gariiro ama faruhu dubaaxiyaan, qacmaha, lugaha, meelahaasoo dhan ay dubaaxiyaan ama ay dikaamaan, iyadana waa calaamad ka mid ah calaamadahaas xasadka. Matag joogto ah, lalabo iyo matag joogta oo ka daba imaada, matag joogta ah, kaniinigii matag joojinka, jaroobadii matag joojinta, wax waa la siiyey, waxna waa ka qaban kari waaye. Dhakhtarkun wax uu ku sheegaya ilaahay hadda la garan mayo, dadkii qanciyey. Matag joogto ah. Qofka xaaladiisu inay iska bedesho madax oo sal ka tagto, macnaha qofkii wanaagsanaa ee la yaqaanay ee shaqaysanayay ee active-ka ahaa oo xaalad xun u dambeysay hal mar si loo joogay inqalaba, waa dabagadoomayba qofka dhanba. Waa xasadka waxaa keenaya inuu qofkaani dareemo mar walba murugo, murugo iyo walwal iyo quus. Adiga noloshan waxba kuma lihid, waxna ma qaban kartid, hadda xataa isku daydid wax ku hirgelaya malaha, inuu qofku is yiraahdo. Macnaha quus iyo ciriiri iyo murugo inuu qofku dareemo, afkaar waswaas ku dhisan, shaydaan uu ku waswaasinayo oo negative ah. Waad dhimanaysaa, waxba kuma harin, adduunkan in yaraa ku joogaysaa, dadkan dhan kuma jecla, dadkao dhan baa cadow ku ah. Afkaar noocaasoo waswaasa inuu qofka ku dhaliyo. In qofka kan uu waayo rabitaankii, waxa shayguu rabay inuu uluqaado, rabitaanka dhan noocay doontabaa noqoto ayaa ka dhumaya. Kadib muxuu jeclaanaya qofkaas? Wuxuu jeclaanayaa gooni socod, gooni goosod, inuu gooni u socdo, gooni u fariisto, gooni waxuu cuno, dadkii u dhexgalka u dhexgeli jiray uu maaragtay samayn hadda uu ka fogaado.
Dadkii uusan jeclaanba uu horey u jeclaan jiray, qofkii oo dhan hal mar isqufulay, hal mar isxirxiray, lala yaabay dadkii: "War hebel maxaa ku dhacay? War heblaaya maxaa ku dhacay?" baa la leeyahay. Qofkii hal mar buu isbedelay. In marka dambe ay qofkan ku yimaadaan xanuuno jireed oo xubnaha jirka ah oo kadisa, horay wax hordhaca ma lahayn, si kadisa xanuunka qofka loogu arko. Xanuunkuna wuxuu noqon karaaba xanuun khatar ah. Waxaa kaloo calaamada ka mid ah qofka kan caafimaadkiisa in hoos u dhac ku yimaado. Daawo kasta iyo taxadar kasta iyo ilaalo kastuu galaba, caafimaadkiisa waa sii socda, hoos buu aaday, hoos, hoos, hoos. Dhiiggii baa dhammaanaya, dheecaankii baa dhammaanaya, dhiiggii baa intaa maraya lagu leeyahay. Nafaqo kastuu qaatay, kliniyaal waa qaatay, dhiiggii waa soo kicila. Yani xaaladiisa caafimaad oo dhan baa hoos aaday. Waxaa kaloo ka mid ah calaamadihiisa qofka kan ee active-ka ahaa ee noqday qof wahsi iyo cajsi miiran ah, casabiyadda qofka ku badata, macnaha carada iyo falcelinta iyo jawaabta iyo oo bilaa sababa hadda ogow. Waxaa kaloo ka mid ah calaamadaha qofka kan inuu mar walba ka cabsanayo, cabsi joogtaa, geeri iyo xanuun. Xanuun buu sawirinaya: Allah, xanuunka hadduu kugu dhaca ma dhimataa? Geeridu xaggee kuu soo maraysaa? Xanuun iyo geeri si joogtaa inuu uga cabsado oo niyadiisu mar walba kusoo warwareegayso. Xasad baa qofka asiibay. Isdaawe marka. Maxaa isku daaweynaysaa marka? Ilaahay aayaadkiisa isku daawo oo Ilaahay aayaadkiisa magan gal oo xaggaa u carar. Daawo meel kale ma jirtee. Laakiin si fiican qodobadan u qoro, insha Allahu tacaala, aayadahan iskaga daawey haddii calaamadahaas aad dareentay, insha Allahu tacaala. Awalan, qaabka la iskaga daaweeye weeye xasadka: Suuratulfaatixa akhriso hal mar oo keliya, shanta aayadood oo Suuratulbaqara ugu horeeya, Aayatul Kursi, labada aayadood ee ugu dambeeya Suuratu Albaqara, Suuratu Qul yaa ayuhalkaafiruun, Suuratu Ikhlaas oo Qulhuwalla iyo labada suuradood ee Falaq iyo Naas. Kuwan dambe waa saddex saddex, inta kale waa mid mid. Aayadda ugu dambeysa Suuratu Qalam ama Suuratu Nuun: Wain yakaadu aladiina kafaruu layusliquunaka biabsaarihim lama samicuu dikra. Kadib waxaa jira adkaar iyo ducooyin soo arooray Rasuulka Ilaahay ka sugan. Waxaa ka mid a inaad tidhaahdid: Allaahuma anta raba annaas adhab ilba'sa washfi anta shaafi, laa shifaa'a ilaa shifaa'uka, shifaa'an laa yugaadiru saqama. Allaahuma anta raba annaas adhab ilba's washfi anta shaafi, shifaa'an laa yugaadiru saqaman. Ducooyinka Rasuulka Ilaahay ka soo arooray wey. Waxaa kaloo ka mid a: Acuudu bikalimaati illaahi taama min kulli shaytaanin wahaama wa min kulli caynin laama. Waxaa kaloo ka mid Rasuulka Ilaahay ka sugan inaad tidhaahdid: Yaa xayu yaa qayuum biraxmatika astakiith, aslix lii sha'nii kullah walaa takilnii ilaa nafsii tarfata cayn. Adkaartan saddex saddex jeer aad akhrisanaysaa, adoo laabta qacanta saaraya, adoo biyo ku tufanaya, adoo ismarinaya, waxoo dhanba. Haddii meel gaara ku xanuunayso oo ku dikaamayso oo xanuunka iyo culays ka dareemaysa, qacanta intaa saartaad saddex jeer waxaa leedahay: Bismillaah, bismillaah, bismillaah. Kadib toddoba jeer waxaa leedahay: Acuudu bicizati illaahi wa qudratihi min shari maa ajidu wa uxaadir. Xanuunku waa kaa tegayaa haddii Rabbigay ogolaado. Toddoba jeer baad kelmaddaa dhahaysaa, bisinka adoo ka horumarinaya saddex jeer. Qaabkaasaa iskaga daaweynaysaa oo joogtaynaysaa, soo celcelinaysaa, tahliisha oo ku tufanaysaa, gacanta ku marmarinaysaa jirka intaad ku akhrisid. Intaa laazim. Intaa haddaad laasimtid, ciriirigan iyo xabsigan waad ka baxaysaa, dhibaatadan ku haysata waad ka baxaysaa, walwalkan iyo walbahaarkan waad ka baxaysaa, geeridan iyo waswaaskan iyo xanuunka cabsigan iyo negatifekan oo dhan waa kaa baxaya. Waa iska dhilid garaynaysaa, insha Allahu tacaala. Aad baa umahadsantihiin. Qof kastoo xaasidna waxaan leeyahay, Ilaahay ka cabso, Ilaahay qadarkiisana raalli ku noqo. Xasadku xasanaadkaadu cunayaa. Qofka kale ee maaragtay Ilaahay nimco siiyana waxaan leeyahay, nimcadaada qarso. Qof walboo ku agmarayo, qof kastoo aad hadda la hadashada hoos kaga sheegi, nimcadaada iyo danahaada qarso, Ilaahay uga mahadceli oo keliya. Laakiin ummaddan waa wada xaasidiine, waxbaa iskaga sheeganaya, afkaada ammaanso, insha Allahu tacaala. Wabilaahi towfiiq. Intaasaan jeclaystay inaan idinla wadaaga, adinkuna walaalaha kale la wadaaga, sii share gareeya, subscribe dhaha CF Bulsho si aad uga faa'iidaystaan asraarta kala duwan ee howlaha kan ku saabsan. Like-tan ha ka iloobin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.